Farxaddaadu yaysan noqon qof kale dhibkiisa. Isla weynida iyo kibirkana wax la mahdiyey ma aha. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayay maalin wada socdaaleen nin ladnaa oo madaxda reer Yemen ka mid ahaa oo la dhihi jiray Waa'il bin Xajar. Waa'il neef geel ah buu saaran yahay, halka Mucaawiye uu lugeynayo oo uu dhinac socdo geelka. Mucaawiye aad bay xaaladdu ugu adkaatay, diifta ka muuqatay, dayaca iyo darxumada nololeed ee haysatay ayaa waxa usii dheeraa inuu cagacad yahay maalintaas oo wax kabaa uusan xirnayn. Kuleyl daranna wuu jiraa oo lugihii ayaa raran badan iyo holac uu ka dareemayay kuleyl. Mucaawiye markii uu kuleylkii xamili waayey amaba uu u dulqaadan waayey ayuu ku yiri rafiiqiisii safarka ku wehelinayay, Waa'ilow, hasha aan kula raaco ama kula fuulo. Waa'il wuxuu ku jawaabay, adigoo kale dadka madaxda ah gaadiidka lama raacaan. Mucaawiye ayaa mar kale yiri, Waa'ilow, weliba cagaha ayaan ka gubanayaa ee kabahaaga kolba ii dhiib, maadaama aad adigu hasha saaran tahay. Asagoo cataawaya ayuu Mucaawiye ku yiri sidaas. Laakiin Waa'il bin Xajar wuxuu yiri, ma mudnid kabahayga xitaa inaad xiratid, ee hadday dan kuu tahay hasha dhinaceeda soo soco oo hooska hasha sidaas ku harso. Mucaawiye maalintaasi wuu iska aamusay wuuna samray. Kuleylkii rarankii dhulkiina wuu u samray, laakiin rarankii lugaha ka gubayey mid aan ka yarayn ayuu qalbiga ka dareemayay. Sababtoo ah hadallada yasmada iyo liidnimada ah qalbiga aadamaha way dhaawacaan. Adduunyadu waa meerto. Sannado badan ayaa kasoo wareegatay dhacdadii, Ilaahayna wuxuu qadaray in Mucaawiye uu noqdo madaxweynihii ummadda Islaamka. Wuxuu kaloo Ilaahay qadaray in maalin maalmaha kamid a qasriga madaxtooyada Mucaawiye uu soo galo Waa'il bin Xajar oo iska ilaabay dhacdadii iyada ahayd ee uu sameeyey maalintaas. Horaa loo yiri, yeelaa wuu iloobaa, la yeelaase ma iloobee. Mucaawiye aad ayuu usoo dhoweeyey, si sharaf, milgo iyo maamuus leh ayuuna ku qaabilay Waa'il oo uu ahaa marti. Mucaawiye ayaa ku yiri, Waa'ilow, ma xasuusataa maalintii hadda ka hor aad sidaas igu tiri, ma mudnid inaad kabahayga xiratid, hashana ila raacdid? Waa'il bin Xajar wuxuu yiri, markii uu Mucaawiye hadalkaas i weydiinayay waxaan jeclaystay inaan dhulka galo oo dhulka ila go'o si uusan wejigayga dambe u arkin Mucaawiye. Ceebta iyo yaxyaxa aan dareemaya aawadeed waan ka shalaayay, waxaana ka shalaayay sababta maalintaas waxaasaan u sameeyey. Dulucda sheekadani waxay tahay, aadanaha Ilaahay haddii aadan waxba ka tari karin ka ilaali inaad ku dhibtid afkaaga iyo adinkaaga, waayo way xasuusanayaan. Sidoo kale xayaatada iyo maalmaha adduunyaduba waa wareegto. Kulligeen waan wada simanahay. Waxyaabaha maadiga ee aan ku kala sareyno cid damaanad u haysata oo hubta inay sii haysanaysa ma jirto. Si taa la mid ah kan ay ka maqan tahana cid tiri weligaa heli maysid ma jirto. Waxaa ugu daran dadka fuqarada iyo masaakiinta oo la liido, xarumaha shaqada oo aad ku arkaysid gumaysi, liiditaan iyo xafiisyada qaarkood oo kula kaca dadka duruufaha adduunyada ay hoos dhigtay oo danta ku kaliftay inay meeshaas shaqo kasoo doontaan oo ka shaqeeyaan. Haddaba aan ka waantoobno ficilada xunxun oo caynkaas oo kale ah oo qofka biniaadanka ama maskiinka ah dhibaya, kaas oo laga yaabay hadal yar oo aad dhahday inuu qalbigiisa dhaawacay oo xasuusan doono.